Waxaan ka qayb galay laba kulan oo ay yeesheen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo ah xogayaha gaarka ah ee Ismaaciil Cumar Geele. Kulan lagaga arrinsanayay arrimo dhowr ah oo ka dhacay Jabuuti iyo Muqdisho. Madaxweyne Geelaha Jabuuti oo hadalka ku horreeyay ayaa yidhi: Xasanow, sidaad ogtahayba war weyn baa ka soo kordhay meeshii inoo dhexaysay ee la odhan jiray Somaliland, oo qoladii Maraykan ayay heshiis culus la gelayaan. Arrintaasina dhabarjab weyn bay inagu tahay ee maxaad war iyo wacaal ka haysaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo si dareen leh u dhagaysanayay hadalka Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu jawaabay: Ismaaciilow, horta heshiiskaasi adiga kuu dan maaha, anigana ii dan maaha. Si aan heshiiskaas uga hortagnana waxaan ku kharash gareeyey lacag dhan 17 milyan oo dollar oo aan badankeyga siiyey Midowga Afrika. Waynu burinaynaa heshiiskaas, waanaynu dadaalaynaa. Ismaaciil Cumar Geele oo la dhacsan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: Waad fiican tahay oo si wacan baad wax u wadaaye. Waxaad intaa ku darsataa in marka aynu Maraykan tagno aynu si wada jir ah ula hadalno Bidenka Maraykan. Waanan rajaynayaa inuu inaga aqbali doono markaynu luuqadiisa kula hadalno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadalkii ku soo gunaanaday: Aqbaltu. Shirkaas oo ka dhacay Jabuuti ayaa qodobadiisii ugu waaweynaa intaa ku idlaadeen. Waxaan u anbabaxnay carriga Maraykan. Joe Biden ayaanu kula kulannay Aqalka Cad. Isbarasho iyo hadal goosgoos ah kadib, mucdii hadalka ayaa loo dhaadhacay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa judhiiba yidhi: Mudane madaxweyne, waxaanu maqalnay in dalkaaga Maraykan heshiis muggiisa leh la gelayo waddan aan aqoonsi haysan oo Somaliland la yidhaah. Arrinkaasna dood baan ka qabaa oo Soomaaliya waa dal qura, waana kan madaxweynaheedii ee ila dhegayso. Joe Biden ayaa yidhi: President Xasan, hadalku waa kuu furan yahay. Xasan oo si xamaasadaysan u yidhi: Mudane madaxweyne, siday dunidu og tahayba Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxaana fiican in wixii Maraykan u qabanayo Somaliland in aniga laygu dhiibo. Waxaanan ku oggolahay in dalkayga Soomaaliya aad heshiis noocuu doono ha noqdee la gasho. Waxaanan si adag kaaga codsanayaa in aanad heshiiskaasi gebi ahaanba saxiixin. Joe Biden oo si wacan u fahmay hadalka biyo-dhiciisa ayaa yidhi: Waxaad mooddaa inaydaan Maraykan aad u baran. Ee waxaan idiin sheegayaa in Maraykan meesha dantiisu ku jirto aanu cidna kala tashan, waana qaanuun u yaala dalka Maraykanka. Anigu sidiina keligay ma maamulo dalkayga oo kelidii taliya sidiinoo kale ah ma ihi. Ee Maraykanku guurti iyo mustambeed buu leeyahay, kamana hor iman karo go'aanka la isla gaadho. Heshiiska aanu Somaliland la gelaynaana idinma khuseeyo, waayo Somaliland waa dal iskii u madax bannaan oo dunidu u tartamayso, oo waxaanu Maraykan ahaan u aragnaa in aanu kala habsaannay heshiiskaasi. Inta aad og tihiin in ka badan ayaa jirta oo Somaliland way mutaysatay in lala heshiiyo, oo annagoo Maraykan ah ayaa isku aragna inaannu nasiib u yeelanno xidhiidhka Somaliland. Marka howlo badan baa ii yaalla oo hadal badan ma haleelayo, ee waxaan idinkula talin lahaa inaad sida Somaliland u bislaataan hanaanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waanad ku mahadsan tihiin kulankeenna. Sidaas iyo macsalaama. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Aqalka Cad ka dhacayna intaasoo ku idlaaday. Waxaan la soo noqday labadii madaxweyne oo ay ka muuqato niyad jab fara badan. Wixii laga baqanayay ayaa dhacay oo madaxweynihii Maraykan iyo golayaashiisiiba waxay qalinka ku duugeen heshiiskii, iyagoo daaqada ka saaray cid kasta oo isku dayday inay heshiiskaasi fashiliso. Waxaa kaloo khasaaray lacagihii iyo shakhsiyaadkii loogu talagalay joojinta heshiiskaas Somaliland iyo Maraykan. Muddo aad u yar kadib waxaan ka qayb galay kulankii labaad ee ay yeeshaan Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ka qabsoomay Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Sheekh oo aan waxbaba sugin oo si u degdegsan ayaa yidhi, Ismaaciilow, mobile hadal waynu ku kala bogan weynay oo qorshaheennii koowaad gebi ahaanba wuu fashilmay. Si allaaliyo si aanu yeelana garan maayo. Ee maxaad ula hadli weyday ninkan Muuse Biixi ee Somalilantu dooratay idinkaa saf yaqaanee? Ismaaciil Cumar Geele oo niyad xumo badani ka muuqato ayaa yidhi, Xasan Sheekhow, malaha Muuse dabeecadihiisa aad uma taqaanide. Muuse wax walba waad kala hadli kartaa, laakiin qadiyadda Somaliland kalama hadli kartid. Maalintii dhoweyd ee xafladda meherka inantayda Haybado ayaan is idhi waa kan faraxsane, farxadda u raacay. Oo waxaan ku idhi, Muusow, Maraykan iyo waxan maad inaga daysid, anaa wax walba kula diyaar ahe. Ninkii Muuse intuu giir iska kiciyey oo jawigiisuba isbedelay ayuu igu yidhi, Ismaaciilow, ha iskee nacsiinin ee wax kale igala hadal. Somaliland waa buur, iminkana buur bay ku tiirsanaysaa, xafladda inantaan abtiga u ahay iyo inaan siyaasadaynin. Markaa Muuse waa gartii oo waddankan doortay wuu u soo halgamayo, inaga yeeli maayo hadal iyo waano toona. Xasan Sheekh oo feejignaan badani ka muuqato ayaa yidhi, Ismaaciilow, qorshaheenna labaad maxaynu ka dhignaa? Ismaaciil oo aad mooddo inuu aad u soo diyaargaroobay ayaa yidhi, Xasanow, ma ogtahay in heshiiskaa Maraykan Somaliland la galay ay Jabuuti ku waayeyso 62 milyan oo dollar oo sannad walba Jabuuti u iman jiray, lacagtaas oo aan ka baqanayo inay Somaliland toos ugu tegi doonto? Xasan Sheekh ayaa la soo booday, waa rune, sow ma ogid in dhaqaalihii aan magaca Somaliland ku qaadan jirnay uu naga go'ayo, weliba waddamada kalena ku soo hiran doonaan Somaliland? Ismaaciil baa yidhi, haddaba hawl baa inoo taallaa, qorshaheenna labaad waa inaynu carqaladayno nabadda ay ku faanto Somaliland oo aynu sawir qaldan ka bixinno, ee maxay kula tahay? Xasan oo la dhacsan qorshaha ayaa yidhi, gobolka Sool ayaynu ka bilaabaynaa oo qolyihii Khaatumo ayaynu kaashanaynaa, ee ka waran? Ismaaciil oo aad mooddo inuu qorshuhu la qurxoon yahay ayaa yidhi, Alla ilahe waa runtaaye, Garowana aynu soo abaabulno, gacan weynna waan ka geysan doonaa. Xasan oo sii wata hadalkiisa ayaa yidhi, Daaroodna waynu kicinaynaa oo calooshood u shaqaystayaal baynu adeegsan doonaa, magaca Daaroodna waynu gilgili doonaa oo waynu kicin doonaa. Isla markiiba waxay telefoon u direen maamul goboleedka Puntland aniga oo maqlaya, waxaana lagu amray inay ka qayb qaataan qorshaha lagu xumaynayo nabadda Somaliland. Durba lacag baa loo fasaxay calooshood u shaqaystayaal loogu talagalay inay fuliyaan dilal lama filaan ah oo lagu beegsanayo dadka reer Sool ee xilalka ka haya ama taabacsan Somaliland, sidoo kalena miidiyaha laga fidiyo fadeexado aan xad lahayn.